Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii alraddu cala aljahmiya wazanaadiqa liimaami ahli sunna Axmed ibni Xambal caleyh raxmat ullah. Waxaan soo gaadhnay abwaabtii uu kaga hadlayo ama abwaabta uu kaga hadlayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala sarrayntiisa uu ka sarreeyo carshigiisa, addoommadiisana uu ka baxsan yahay. Mabda'aas oo ka mida mabaadi'da muhimka ah ee Qur-aanku sheegay, sunnadu sheegtay, jahmiyada iyo muctasilada iyo wixii ku ta'aurayna ay inkireen oo diideen. Wuxuu imaamku yidhi markaa: bayaan maa ankarat aljahmiyatu an yakuuna allahu cala alcarsh. Uu caddayn u yahay maa ankarat aljahmiyatu, jahmiye wixii ay inkirtay ama inkiraadda jahmiyo ay inkirtay, an yakuuna inuu ahaado allaahu alle inuu ahaaday cala alcarshi, carshiga korkiisa, carshiga inuu Ilaahay ka sarreeyo. Carshigu waa saanqaafka makhluuqaadka waay. Carshigaas sare inuu Ilaahay ka sii sarreeyo oo korkiisa jiro, arrinkaas inkiraadda ay jahmiyadu inkirtay caddaynteeda way in la caddeeyo. Wuxuu imaamku yidhi: faqulnaa, waxaanu nidhi, lima maxay baad ankartum u inkirteen an yakuuna inuu ahaado allaahu alle inuu ahaaday cala alcarshi, carshiga korkiisa, inuu Ilaahay carshigiisa ka sarreeyo maxaad u inkirteen, maxaad ku diideen, maxaad u diideen? Waqad qaala, isagoo uu yidhi, walxaal qad qaala alle uu yidhi tacaala korahay, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, oo waqaala uu yidhi khalaqa alsamaawaati waalarda fii sittati ayaamin uma istawaa cala alcarsh. Isagoo aayadahaas cadcad alla yidhi, maxaad u inkirteen way caqiidadaas Qur-aanku sheegay. Waqad qaala, isagoo yidhi alle tabaaraka tacaala korahaya uu yidhi alraxmaanu, allaha naxariista badani ama naxariista ku sifaysani, cala alcarshi, carshiga korkiisuu istawaa ka sara maray. Wa qaala alle wuxuu yidhi khalaqa wuu abuuray alle alsamaawaati samooyinka iyo waalarda iyo dhulalka fii sittati ayaamin, 6 beri gudahood buu ku abuuray. Uma markaa kadib, markuu abuuray kadibna, istawaa wuu saramaray cala alcarshi, carshiguu ka saramaray. Aayadaha cadcad iyadoo alle sidaa u sheegay, maxaad u inkirteen way arrintaa iyada? Istawaa cala alcarshi Qur-aanka waxay ku timi toddoba meelood, toddoba meelood oo Qur-aanka ka mid ah ayay sidaa ku timid, istawaa cala alcarsh. Istawahaana waxay ku fasireen a'immadii salafku ridwaanullaahi calayhim alculuwu waalirtifaac bay ku fasireen. Marba haddii istawaa laga dambaysiiyo calaa, markaa waxay noqotaa alculuw waalirtifaac, waa sarrayn iyo ka saramarid waay, macnahaasay ku fasireen. Ka sarraynta Alla tabaaraka wa tacaala uu carshigiisa ka sarreeyo waa sifo u qalanta alla jalaaladiisa iyo cadamadiisa u qalanto, in la diido ayna ahayn. Kayfiyada iyo qaabkay u taalla in la galo ma aha. In istiwihiisa iyo sifadiisa ta khalqiga loo ekaysiiyo lagala mid dhigo ma aha. In la taxriifiyo oo istawaa bimacnaa istawlaa lagu fasiro waa taxriif Qur-aankii Allah tabaaraka wa tacaala la leexiyey wey. Waana jahmiyada iyo zanaadiqada iyo muctasilada iyo firaqda ku ta'aurtay sida maaturidiyada iyo ashaacirada iyo Ayaa istawaa waxay ku taxriifiyaan istawlaa. Istawlaana waxaa la yidhahdaa wuu qabsaday. Alistiilaa wax weeyaan shayga markaad horay aadan u hananin oodan horay u haysanin oo dib ka qabsataa la yidhahda. Sida beydka ay u soo deliishadaan oo kale, istawlaa bishrun cala alciraaqi, Ciraaq buu qabsaday. Marka macno faasida weeyo, waxay noqonaysaa oo ka dhalanaysa Ilaahay carshiga horay uma haysanine gadaal danbuu qabsaday oo yuu ka qabsaday. Ilan istawla waxaa la yidhaahdaa inaad gadaal ka qabsatood la wareegtaa la yidhahdaa. Marka macno faasida weeye istawaa in istawlaa lagu fasiraayay waa madhabka Jahmi. Jacd ibnu Dirham buu ka keenay, isagana muctasiladaa ka qaadatay, iyagana firaqdaa ku ta'aurtay baa ka qaadatay. Ayib, marka alistiwaa alculuw walirtifaac waa sidaasay a'immadii salafku fasireen. Waa kii la weydiiyey alimaamu Maalik caleyh raxmatullah ee uu ninku ku yidhi kayfa alistiwaa, istiwuhu waa qaabkee? Kadibna intuu dhididay alimaamu Maalik caleyh raxmatullah oo su-aasha aada uga xumaaday, waa kii dhihi jiray alistiwaa'u macluum, istiwaaha waa la yaqaanaa, bimacnaa waa sarrayn, ka saro marid waay, saasuu ka wada macnaha. Waalkayfu hayru macluum, Ilaahay sarrayntiisa carshiga uu ka sarreeyo qaabkay u taallana lama yaqaan, yacni laysuma sheegin waayo, haddaan laysu sheegin lama garan karo, waa laga gaabsanaya. Waaliimaanu bihi waajib, Ilaahay inuu carshigiisa ka sara maray in la rumeeyana waa waajib. Wuxuu intaa ku daray waasu'aalu canhu bidca, in Ilaahay sifadiisa kayf la yidhaahdana oo su'aal laga keeno sifadu qaabkay u taallana waa bidco, waxaan soo gaadhnay ma aha wey macnaha. Saas way macnaha, taabiciintii iyo saxaabadii iyo wax la soo gaadhay ma arrintaa waa laga gaabsan jiray waay. Ayib, su-aashaasaa marka uu u wajahay imaamku oo nimankii jahmiye ahaa wuxuu ku yidhi war Ilaahay qur-aankiisuu ku sheegtay inuu carshigiisa ka sarreeyo, isagaana iska kiin yaqaana, maxaad ku inkirteen? Su-aashaasaa taagan, maxay ku jawaabeen? Fa qaaluu waxay yidhaahdeen huwa alle taxta alardi, dhulka hoostiisuu ahaaday, ardadii assaabicati ee toddobaad, toddobada dhul ee kala hooseeya midda ugu hoosaysuu ka sii hooseeyaabay dheheen. Kamaa sida huwa isaguba cala alcarshi, carshigana uu uga sarreeyo, carshiga korkiisana waa jiraa, toddobada samo hoostooda, toddobada dhul hoostoodana waa jiraa. Fa huwa isagu bay dheheen alle cala alcarshi, carshiga korkiisuu ahaaday, wa fi samaawaati, samooyinkana waa ku dhex jiraa, wa fi lardi, dhulkana waa ku dhex jiraa, wa fii kulli makaanin, meel walbana waa ku dhex jiraa. Walaa yakhluu, kama madhna, minhu alle xaggiisa makaanun, meeli kama madhna, meel Ilaahay ka madhan ma jirtee, meel walba Ilaahay waa ku jiraa. Walaa yakuunu, mana ahaaday dheheen, fii makaanin, meel ma ahaado, duuna makaanin, meel kale aan ahayn, yacni meel intuu ka madhnaado meel khaas kuma aha waa. Watalow waxay akhriyeenoo arrintaa u deliishadeen aayatan, aayad oo min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah. Maxay tahay? Wa huwa allaahu fi alsamaawaati wa fi alardi bay deliishadeen. Wa huwa alle, allaahu alle, say u wataan wa. Wa huwa alle, allaahu alle, fi samaawaati, samooyinkuu ku dhex jiraa, wa fi lardi, dhulalkana waa ku dhex jira. Saasay u deliishanayaan macnaha, say u wataan waa. Ayib, aayaddaasaa ku tusaysay dheh. Aayaddaa horaan u soo marnay oo aayadihii zanaadiqadu ay iska hor keenaysay soomaynaan kaga soo jawaabay jawaabteeda halkaasaynu ku soo marnay macnaha saxda ay leedahay. Ayib, sida uu tilmaamayo alimaamu Shinqiiti caleyh raxmatullahi kitaabkiisa Adwaa ulbayaanka, a'immada tafsiirkan uu ka soo guurinayo, aayaddaasi waxaa lagu fasiraa oo mufasiriintu ku fasiraan saddex macno mid baa la maraya. Saddexda macnobana aayado qur-aan oo u markhaati kacayaa jira. Mufasiriinta qaar ka midana way doorteen. Macnaha koobaadi waxa weeye waa in la yidhaahdo wa huwa allaahu, allah bimacnaa macbuud waaye, waa macnahaan soo marnay, soo garan maysaan. Wa huwa alle Allaahu ayilmacbuudu waa midka la caabudo wey, fi samaawaati samooyinka dhexdooda lagu caabudo, wa fil ardi iyo dhulka dhexdiisa lagu caabudo. Marka fi samaawaati wa fil ardi jaariya majruurkaasi waxay ku tacalluqaysaa Allah oo bimacnaa macbuud ah. Warku waa iska cadyahay marka, kor iyo hoosba Ilahay isagaa lagu caabudaa. Ayib, jumlada ka dambaysay marka yaclamu sirakum wa jahrakum jumla xaaliyay noqon ama istinaafiyay noqon. Macnaha waxaa u markhaati kacaya aayad qur-aanka ka midoo kale oo Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: wa huwa aladii fi samaa'i ilaahun wa fi lardi ilaahun. Alle waa midka samada lagu caabudo, dhulkana lagu caabudo. Aayaddaasaa u markhaati kacaysa. Tafsiirkaa waxaa doortay alimaam alqurtubi, waana midka uu leeyahay alimaamu Shinqiiti caleyh raxmatullah waa adharu alaqwaal, yacni tafaasiirta ku jirta aayadda midka ugu daahirsanee ugu muuqda waay, saasuu tilmaamaya, isaguna kaasuu dooranaya. Tafsiirka labaadii waxa weeye oo aayadda la mari karo waxa weeyaan fi samaawaati wa fi lardi in lagu tacallujiyo yaclamu sirakumta ka dambaysa. Wa huwa isagu allaahu alla weeye, waa gooni. Markaad sidaa tidhahdo kadib waxay noqonaysaa fi samaawaati samooyinka dhexdooda iyo wa fil ardi dhulka dhexdiisa ayuu yaclamu og yahay sirakum sirtiinna iyo wa jahrakum waxaad muujisataan. Marka fi samaawaati wa fil ardi labaduba waxay ku tacalluqayaan yaclamuda ka dambaysa, macnahoodu xagguu soo aadaya. Wa huwa allaahuna waxay noqonaysaa marka jumlo mubtadiya khabaroo madax bannaan. Wa huwa alle allaahu alla waay, wa huwa isagu allaahu alla waay, halkaa ku istaaji. Kadibna fi samaawaati samooyinka dhexdooda iyo wa fil ardi dhulka dhexdiisa ayuu yaclamu og yahay sirakum sirtiinna waxaad qarsataan ah, wa jahrakum iyo wixii aad muujisataan. Cirka makhluuqaadka ku nool wixii muujistaan iyo waxay qarsadaan iyo waxay muujistaanba wuu ogyahay. Dhulka makhluuqaadka ku noolna sidoo kale waxay muujistaan iyo waxay qarsadaanba waa ogyahay. Macnahaasina waa macno kaloo isaguna sax ah, waxaana u markhaati kacaya aayad qur-aanka oho aayadda Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: qul anzalahu aladii yaclamu sira fi alsamaawaati waalard. Yaclamu sira fi samaawaati waalard. Qur-aankan waxaa soo dejiyey Allaha og sirta samaawaadka dhex taalla iyo sirta dhulka dhex taalla, Allaha og. Soo ma jeed? Marka waxay la macno tahay macnahaasay marka la macno tahay. Taana waxaa doortay alimaam annaxaas. Alimaam annaxaas baa wuxuu leeyahay min axsani maa qiila fi laaya, aayadda tafaasiirta la maray ta ugu fiican weeyaan buu leeyahay, ama ta ugu fiican bay ka mid tahay. Wejiga saddexaad ee aayadda lagu fasiri ka waxa weeye isaguna saxda ah in la yidhaahdo wa huwa alle allaahu alle fi samaawaati kor buu jiraa, wa fil ardi dhulka dhexdiisana yaclamu wuxuu og yahay sirakum waxaad qarsataan buu og yahay. Marka fi samaawaati jaariya majruurkaasi wuxuu khabar u noqonayaa allaahuda, wa huwa alle allahu waa mubtada labaad, fi samaawaati jaariya majruurkaasi khabar buu u noqonaya. Khabarkaa iyo mubtadahaasaa mubtadihii horena khabar u ah, jumladaasi khabarka mubtadaha ka kooban. Wa fil ardina jaariya majruurka waxaa lagu tacallujinayaa yaclamuda dambe, waxay noqonaysaa wa fil ardi dhulka dhexdiisana yaclamu wuxuu og yahay sirakum waxaad qarsanaysaan. Soo ma? Marka waa la kala goynayaa, fi samaawaatina xagga hore raacaysa. Maxay noqoni marka? Waxay noqonaysaa wahuwa alle wahuwa alle fi samaawaati samaawaadka ayuu ahaaday. Waxaa laga wadaa bimacnaa samaawaadku ka sarreeya. Ayib, wa fi lardi dhulka dhexdiisana wayaclamu wuxuu og yahay sirakum iyo wajahrakum fi lardi dhulka dhexdiisa. Dhulka waxaad ku samaynaysaanna waa bimacnaa waxa weye sida inoo soo socota cilmigiisa waxba kama qarsoona. Isaga soomaaha daatadiisu kor buu jiraa waa fi samaawaat waa. Waxaa iyadana u markhaati kacaysa aayadda qur-aanka ee fii suurati lmulki ku jirtay Alla yidhi tabaaraka wa tacala, labada aayadood kala dambeeya.
Aamintum man fi samaa an yakhsifa bikum alarda faida hiya tamuur. Aamintum, ma aamin baad ka tihiin, man allaha fi samaa'i kor jira, ya an yakhsifa inuu gooyo bikum idinka alarda dhulka idinla gooyo, faidaa hiya tamuur, markaa waa iyadoo yaani dhaqdhaqaaqaysa waay. Amise amintum, waxaad aamin ka tihiin man allaha fi samaa'i kor jira an yursila inuu diro calaykum korkiinna xaasiban inuu ku soo diro dabayl oo quruurux wadata iyo dhagaxyaal. Ayib, soo ma jeed? Marka maxaa lagu sheegay? Fi samaa, alla kor buu jiraa soo maa? Fi samaa, fiidani bimacnaa waa bimacnaa calaa. Fii in bimacnaa calaa loo isticmaalana qur-aankaa isticmaalay. Maxaa xaggee lagu isticmaalay? Wala usallibannakum fii juduuci nnakhli. Wala usallibannakum, waan idin daldali, fii juduuci nnakhli, geedka timirta ah muxuu ahaayey salkiisa iyo tiirkiisa baan idinku daldali. Marka fii ma aha intuu kala jeexo inuu dhex gelinayo maaha, ee muxuu ka wadaa? Bimacnaa korkiisaan idinku tiirinayaa waaye oo idinku daldalaya. Marka fii oo bimacnaa calaa loo isticmaalay qur-aankaa isticmaalay. Marka waxaa laga wadaa aamintum man fi samaa, samadana lagama wado samadan muuqatee kor oo dhan baa loo isticmaalaa. Waa luqa carabiya fasiixa waay oo qur-aanka iyo sunnadu isticmaaleen. Samada marna waxaa loo isticmaalaa samadan jurmiga leh ee inoo muuqata, marna luqada carabiga waxaa loo isticmaalaa wax kastoo kaa sarreeya sama la yidhahda. Soo hadda masaajid ma dhex fadhino, sanqaafkan inaga koreeya sama baa la dhihi karaa. Ya daruuraha waxaa lagu magacaabay samaa baa lagu magacaabay, lanna way inaga korreeyaan. Samadan yaani muuqatee jirmiga leh samaa baa la yidhahda, way inaga korraysa. Marka wax kastoo kaa korreeya samaa baa loo isticmaala, saas maana. Ayib, marka aayaddaasaa u markhaati kacaysa tafsiirkaa labaad, saddexaad baan dhihi lahaa. Tafsiirkaa saddexaadna waxaa doortay alimaam ibnu jariir atabari caleyh raxmatullah, imaamu lmufasiriin ayaa sidaa doortay, oo in waqafka lagu istaago wa huwa allaahu fi samaawaat, waqaf taam awa, wa fi lardi yaclamu sirakum wa jahrakumna waa laysku xidhi oo xaggay ku xidhan tahay. Tafsiirkaana waa tafsiirka ibnu jariir atabari uu doortay wey imaamu lmufasiriin. Saddexdaas nooc oo aayadda loo fasiraba waa sax. Waxaa khalada in la yidhaahdo midda ay wato jahmiyadu ay wadato, wahuwa alle allaahu alle fi samaawaati samooyinkuu ku dhex jiraa daatadiisa, wa fi lardi dhulalkana waa ku dhex jiraa, waa macno baatila waa wax qur-aan oo u markhaati kacayana ma jiro. Ayib, aynu u noqonno marka hadalkii imaamka markuu weydiiyey war maxaad ku inkirteen ilaahay inuu carshigiisa ka sarreeyo, qur-aankuuba ku sheegaye. Waxay keeneen meeshay dhaheen waxaasaanu ku inkirnay. Waxay yidhaahdeen meel walbuu joogaa, dhulka dhulalkao dhanna waa ka hooseeya, samooyinkana waa ka sarreeya, meel walbana waa ku dhex jiraa, meel uu ka maqan yahayna ma jiro. Aayaddaasay u deliishadeen. Marka aayaddana tafsiirkay saareen iyo qaabkay u leexiyeen ma aha qaabka aanu sheegnay waay. Ayib, halkaa miyuu idiin qorayaa wahuwa allahu fi samaawaati wa fi lardi marka laga yimaado, wasayaأtii in sha allah taxqiiq hada almacna biiidaaxin fi suurati alacraaf, ma idiin qoraya? Waa khalad meeshaa inuu galo, anigu ii qorayaa, laakiin hadalkaa waxaa iska leh alimaamu Shinqiiti baa iska leh, tafsiirkiisa ayuu ku yaallaa, ka mid maaha hadalka kitaabka iyo sheekh hadalkiisa ka mid maaha. Ayib, faqulnaa markaasaanu waxaanu nidhi waa markay yidhahdeen ilaahay meel kastuu ku jiraa, faqulnaa waxaanu nidhi qad carafa way garteen almuslimuuna muslimiinta dhammaantood, kooda caamada iyo kooda culimmada ah, kulligood waxay garteen amaakina meelo kaiiratan oo fara badan, amaakintaasoo laysa uusan ahaanin fiiha dhexdeeda min cadamati rabbi weynida alle xaggeeda shay-un shay uusan ahaan, weynida alle xaaluu ka ahaaday shay-un uusan shay ahaan. Muslimiintu dhammaantood fitradooda iyo caqligooda waxay ku garteen meelo badan inay jiraan, meelahaa faraha badanoo ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa wax ka mida aysan ku sugnayn.
Wax Ilaahay cadamadiisa hadalkuu cabira u fiirsa, cadamada Alle bimacnaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala daatadiisu waa weynta, sharaf iyo karaamayn iyo taqdiir bay mudan tahay, soo maa? Cadama sifaadkiisuna sidoo kale cadamay mudan yihiin oo leeyihiin. Marka cadamada Rabbi iyo weynida uu mudan yahay wax ka mida meelo ayna ka suuroobi karin inuu ku jiro ayaa muslimiintu og yihiin waa. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen ayu makaanin, meeshaasi waa xaggee? Meesha cadamada Rabbi ayna suuroobi karin ee muslimiintu wada og yihiin kee waay? Fa qulnaa waxaanu nidhi waay ajsaamukum, jidharhyaalkiinna, jidhkiinna dhexdiisa ilaah maa ku jiri kara? Ma cadamada Rabbi baa jidhkaaga ku dhex jiri karta? Wa ajwaafukum, caloolihiinna dhexdooda. Jawfku waa saableyda ilaa caloosha bannaan waay macnaha. Wa ajwaafu alkhanaasiiri, ya doofaarrada calooshooda, doofaarka calooshiisa soo meel maha, makaan waay mogta. Waalxushuush iyo musqulaha. Alxushuushu waa jamcu xushin, xushigana waxaa la yidhahdaa alkaniif, waa musqusha meelaha lagu saxara guto waa. Waalamaakinu iyo meelaha alqadiratu ee qashinka ah, meelaha qashinka ee qashinquubkaee uraysa. Laysa muusan ahaanin fiihaa amaakintaa dhexdeeda min cadamati rabbi, Rabbi weynidiisa xaggeeda xaaluu ka ahaaday shay-un shayna ma ahaanin. Ilaahay cadamadiisa shay ka mida meelaha oo kale waa ku jiraa in la yidhaahdaayo wax suurtagala maaha, waana arrin muslimiintoo dhan ay isla wada garanayaan. Ayib, bimacnaa wax weeyaan muslimka caadiga ah ee iska caamayga ah ee fidradii Ilaahay ku abuuray u fayowda ka dhaadhici mayso Ilaahay tabaaraka wa tacaala jidhkaaguu ku dhex jiraa, lagama dhaadhicin karayo. Caalim iska baddaa diin bartay, lagama dhaadhicin karo Ilaahay calooshaaduu ku jiraa, lagama dhaadhicin karo. Suurtagalna ma aha in la yidhaahdo Ilaahay tabaaraka wa tacaala doofaarrada calooshooduu ku jiraa, macquul maaha, soo ma? In la yidhaahdo meelaha qashinka iyo musqulaha Ilaahay waa ku dhex jiraa, waa muslim baa waxaa aqbali karaya? Ma aqbali kara waay. Muslimiintu waa garteen amaakin fara badanoo cadamada Rabbi ayna geli karin inay jirto, sidaas way macnaha. Arrintaa iyadaa wuxuu ka wadaa imaamku caleyh raxmatullah xisiga iyo caqliga iyo fitrada dadka mu'miniinta ah, culimiya caamaba, arrintaasi waa arrin aynan aqbali karin. Bal iskaba dhaafe gaalada Ilaahay jiritaankiisa rumaysan, gaal isagoo gaal ah yuusan meelaha u oggolayn allihiisa u caabudo, gaaladu uma oggola. Ayib, wuxuu marka leeyahay laba arrimood weeyo. Makhluuqa inuu Ilaahay ku dhex jiro, meel walbuu joogaa, makhluuqiisu ku dhex jiraa baa ka dhalanaysa. Arrintaana waa arrintii nasaare iyo kirishtan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku diiday oo gaalnimo loogu xukumay. Bal taasaaba dhaantayoo nasaare iyo kirishtan waxay yidhaahdeen Ilaahay Ciisuu dhex galay, soo ma? Nebi Ciise calayhi salaam buu Ilaahay dhex galay, hal makhluuqa ka miduu dhex galay baa lagu diiday. Qoladanna waaba ka dareenoo waxay yidhahdeen hal keliya meehee, nasaaro iyo kirishtanoo waxbaa idinka khaldane, Ciise keliya ha ku khaas yeelinee makhluuqoo dhan buu ku dhex jiraa dhah. Waan soo marnay, soo ma? Marka kirishtankaa daran mise idinkaa daran waay? Kirishtan markii loo diiday inay yidhahdeen Ciisuu dhex galay, idinkuna aad tidhahdeen mehe makhluuqoo dhan buu dhex galay, waad ka darteen waay macnaha. Sidaas weeyaan masaladaasi. Marka waa masalada waxaa la yidhahdaa adilada la deliishado ayaa waxay yidhaahdeen adila naqliya iyo adila caqliya u qaybsantaa. Adila naqliya waa qur-aanka iyo sunnada iyo aahaartii saxaabada iyo salafka laga soo guuriyey. Adila caqliyana waxa weeye waa wixii caqliga bini aadamku uu ku tusayo oo musallamaad ah oo laysla ogolyaho badiihiyaadkaa waay. Waxaa dheer aladila alfitriya, fitrada aadamaha Ilaahay ku abuuray ee qalbigiisa ku jirta ee uu ku dhasho haddaan la fasaadinin, ayadana waa daliil oo Makhluuqaasi waxay rumaysan yihiin Allaha kownkan abuuray inuu ka sarreeyo. Inuu ka sarreeyo. Waa fidro, waa fidro. Allahuma fidrada in la fasaadiya mooye. Sheekhu marka wuxuu tilmaamayaa adiladii naqliga ahayd wuu inoo keeni doonaa, waxna wuu soo tilmaamay, istawa cala carshi wuu soo sheegay, qaar kalena wuu sheegi doonaa. Halkan marka wuxuu ka tilmaamayaa aladila alcaqliya. War caqligii aadamaha muslimkii caadiga ahaa ma aqbali karo meelaha xunxun in Ilaahay lagu sheego. Waan soo sheegnayoo waxaa la yidhaahdaa laazimu lmadhab baa la yidhahdaa. Madhabkooda waxaa ka dhalanaya ayagu Ilaahay meelaha xunxun buu ku jiraa inayna u badheedhin baa laga yaaba, laakiin markay yidhaahdaan meel walbuu ku jiraa oo joogaa ayaa waxaa ka laasimaya in ay yidhaahdaan meelaha qashinkaana wuu ku jiraa. Waa laazimulmadhab baa la dhahaa, soo maalit? Marka waa lagu ilzaaminaya qaabkaa imaamku hadda uu maray sida uu tilmaamaya Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, waa manhajka caqliga ee saliimka ee mustaqiimka ah oo Qur'aanka laftiisu isticmaalay. Horaan usoo sheegnayo Allah tabaaraka wa tacaala Qur'aanka kariimka wuxuu ku isticmaalay oo sifaadkiisa iyo xuquuqdiisa ku sugay wax la yidhaahdo qiyaasul awlaa. Qiyaasku waa galaa, Ilaahay sifaadkiisa waa galaa, laakiin qiyaaska midka qiyaasul awlaha la yidhaahdo ayaa gala oo noocee ah? Sifo kasta oo sifo ammaan ah ama sifatu kamaal ah oo addoommada loo sugo Ilaahay baa kaga awlaysan. Ya Allah baa kaga awlaysan, isagaa ka mudan. Sifo kasta oo sifatu naqsi ah ama ceeb ah ama sifatu dammi ah oo addoommada laga nasaho oysan oggolaynna Allah ka mudan in laga nasaho. Soo ma? Qaacidada qaabka noocaasoo kale ah Qur-aankaa isticmaalay, Qur-aankaa sidaa u isticmaalayoo meelo Qur-aanka ka mid ay ku timid. Waxaa ka mid a Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: daraba lakum maalan min anfusikum hal lakum mima malakat ya hal lakum mima malakat aymaanukum min shuraka'a fima razaqnaakum faantum fiihi sawaa takhaafuunahum ka khiifatikum anfusakum. Miihaal baa laydiin samaynayaa, naftiinaana laydinka samaynaya. Addoommada idinku aad leedihiin, hal lakum mima malakat aymaanukum min shurakaa, addoommada gacantiinna ku jireed leedihiin wax ma idinla wadaagaanoo hantidiinna iyo xoolihiinna iyo carruurtiinna ma idinla leeyihiin oo si siman ma u wada leedihiin? Jawaabtu maxay tahay? Maya. Soo dhihi maayaan. War addoonkaaga xoolahaaga ma kula leeyahay oo saad ugu maamulan karto ood ugu tasarufi karto ma ugu tasarufi karaa si siman adiga isaga? Maya. Soo dhihi maayo. Ayib, carruurtaadana maya, xaasaskaagana maya, waaba addoonkaygii anaa iska leh, soo saa dhihi maayo. Ayib, hadday markaa sugaan waxaa la leeyahay idinku haddaad diiddeen addoommadiinnu inay wax idinla yeeshaan, soo alle idinkagama habboona inaysan addoommadiisu wax la yeelanin. Soo maaragti? Maxaa la yidhahdaa marka? Maxaa la yidhahdaa? Qiyaasul awlaa la yidhahdaa. Idinkii haddaydaan oggolayn in wax laylina wadaago, addoommadiinnu wax idinla wadaagaan, haddaad naftiinna u diiddeen ood iska fogayseen, Allah idinkaga habboon inaad ka fogaysaan ood ka nasahdaan inuu addoommadiisu ay wax la wadaagaan oo kownkiisa iyo xuquuqdiisa inay la wadaagaan Allah ka mudan inaad ka fogaysaan ka nasahdaan. Marka waxaa la yidhahdaa waa qiyaasul awlaa. Waa meel kale Allah tabaaraka wa tacaala markay ilmaha u sugeenna waa ka yidhi: waidaa bushira axaduhum bima daraba lilraxmaani maalan dalla wajhu muswaddan wahuwa kadiim. Gabdhay Ilaahay u sugeen. Alla wuxuu leeyahay gabdhaha ay Ilaahay u sugeen haddii mid iyaga ka mida gabadh loogu bishaareeyo wejigaa madoobaanaya. Yaa wejigaa madoobaanaya. Maxaa laga wadaa? Markaasuu wuxuu leeyahay war waxaan seed iska dhahdaa, yaa war ma iyadoo nool baad yaad iska asturtaayoo aad aastaa mise seed yeeshaa? Maxaa laga wadaa marka?
Waxaa laga wadaa war wax idinkiiba aad diidan tihiinoo wejigiinnu ka madoobaanayo, yaa seed Ilaahay ugu sugteen? Haddaabaad adigu isu diintadood ceeb u aragto, soo alle inaad ka nasahdood ka fogayso kaama habboonayn. Yaa saas way macnaha. Marka wixii ceebee adiga makhluuqii aadan u oggolayn ama aad ka santaagayso ama aadan naftaada u oggolayn ama makhluuquba diidayo ceeb ku ah, yaa oo laga nasahayo, Allah ka mudan tabaaraka wa tacala in laga nasaho. Marka ilmihii iyo carruurtii ay u sugeenna miihaal baa loo keenay, yaani shirkigii ay u sugeen Allah tabaaraka wa tacala iyo ishraagiina miihaal baa loo keenay. Labada miihaalba waxay tilmaamayaan waxa la yidhaahdo qiyaasul awlaa. Halkaa marka waxa weeye, war idinka naftiinnu uma okolidin meelaha qashinka inaad ku jirtaan, soo ma? Inaad adiga naftaada qashin iyo wasakh dhex fadhiisato ood musqul ku dhex jirto oo doofaar calooshiisa aad gasho, naftaada ma u quudhaa? Seed Ilaahay ugu quudhan waay marka. Yaa caqliga laydinka qaadi wey. Seed Ilaahay idin abuurtayee kamaalka iyo ammaanta iyo dhammaystirnaanta mudnaa qashinka aad ugu tilmaanteen waa sidaas weeye. Marka waxa weeyaan macnaha weeye, sifo kasta oo sarraysa Ilaahay baa addoommada ka mudan, sifo kastoo hoosaysana Allah ka mudan addoommada in laga nasaho oo laga fogeeyo macnaha. Liladiina laa yu'minuuna bilaakhirati mathalu sawi walilaahi almathalu alaclaa. Sifo kastaoo wanaagsanoo jirta, yacni ta ugu sarraysa Ilahay baa iskale. Qaabkaa way marka qaabka imaamku isticmaalayo waa waxa la yidhahda qiyaas alawla waay, ictibaar baa la yidhahda ama daliilu ictibaar baa la yidhahdaa. Way isticmaaleen a'immada salafku ridwaanullahi calayhim, waana manhaj sax oo qur-aanku isticmaalay, saas way macnaha. Ayib, wuxuu yidhi marka markuu daliilka caqliga inoo keenay oo fidradii inoo keenay, buu wuxuu keenayaa mar labaad ku noqonayaa adiladii naqliga ahayd oo ku tusaysay Ilaahay inuu carshigiisa ka sarreeyo. Iyaduu inoogu bilaabay, mar rabana wuu ku noqonaya. Oo dee wuxuu inoogu bilaabay istawa cala alcarshi, soo kama bilaabay? Ayib, haddana adiladii buu ku noqonayaa ku tusaysay Ilaahay inuu sarreeyo. Waqad akhbaranaa, wuxuu noo warramay buu idhi, waqad akhbaranaa, alla wuxuu noo warramay annahu isagu fi samaa'i inuu kor jiro. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: a aamintum, ma waxaad aamin ka tihiin aadamihiiyow iyo jinkiiyow, man allaha fi samaa'i xagga sare jira an yakhsifa inuu gooyo bikum idinka alarda dhulka inuu idinla gooyo. Marka fi samaa'i kor baa lagu alla isku sheegay. A aamintum, ma aamin baad ka tihiin man midka fi samaa'i xagga sare jira an yursila inuu diro calaykum korkiinna xaasiban, yaa dabayl oo quruux watiyo dhagaxyaal, yaa ma aamin baad ka tihiin inuu idinku soo diro? Marka man fi samaa. Wa qaala, alla wuxuu yidhi, ilayhi alla xaggiisa ayaa yascadu waxaa u fuulaya alkelimu weedha altayibu ee wanaagsan, hadalka wanaagsani ee addoommadu ay dhahaan xagga alluu aadayaa u fuulaya. Maxaa laga cabbiray? Wixii xagga alla aadaya waxaa laga cabbiray yascad, soo ma? Yacrij waa fuulitaan, kor aadid waa, soo ma? Wixii xaggiisa ka imaanayana waxaa lagu cabbiray yanzil, wuu soo degayaa waay. Wixii xaggiisa ka imaanaya degitaanku macnaha waxa weeye kor buu ka imaanaya, hoos buu soo aadayaa, waa wixii Ilaahay xaggiisa ka imaanaya. Wixii xaggiisa aadayana waxaa la yidhi wuu fuulayaa. Marka ilayhi xaggiisa ayaa yascadu waxaa u fuulaya alkelimu altayibu ee wanaagsan. Wa qaala, alla wuxuu yidhi Nebi Ciise calayhi salaam markuu ka hadlayay: innii anugu Ciisow mutawafiika mid ku oofsanayaanah, yacni waxa weye mid hurdo kugu ridayaanah, wa raaficuka mid kor kuu qaadayaanahay, ilaya aniga xaggaygaan kor kuugu qaadaya. U fiirso, yascad iyo raaficuka waa isla meesha, kor baan kuu qaadi oo dhankee ah? Ilaya xaggayga ah, waa sarreeyaa marka. Ayib, bal iskaba dhaafe, isla Ciisaa laga hadlay, Nebi Ciise calayhi salaam markay yidhaahdeen Yahuuddu waan dilay, ayaa taasuu Ilaahay diidaya. Wuxuu yidhi bal iskaba dhaafay inay dileen, rafacahu Allaahu, Allah kor yeelay, xaggee? Ilayhi xaggiisuu u kor yeelay, isagoo sarreeya dhankiisaa sare ayuu Ciisana u qaaday oo kor buu u qaaday way macana. Ayib.
Wa qaala alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, walahu alle keligii waxaa u sugnaaday man fi samaawaati, samaawaadka waxa ku dhex nool, waalardi iyo dhulka dhexdiisa, waman malaa'igna isaga u sugnaadeen cindahu agtiisa ahaa. Waman malaa'ig, mantaasi malaa'igtay u noqonaysa. Waman cidna isaga keligii bay u sugnaadeen cindahu agtiisa ahaaday oo malaa'igtii ah. Xaggee aayaddaa laga deliishanaya? Waxaa laga deliishanayaa waman cindahu waa malaa'igta. Malaa'igtuna xaggay jirtaa? Malaa'igta masaakiinteedu waa kor, waa samadiiyo kor waay, soo ma? Ayib, alla wuxuu ku tilmaamay inay agtiisa yihiin. Marka maadaama malaa'igtu kor ay jirto, inta badan shaqo in loo soo diro shaqo ay hayaan mooye, asalka masaakiinta meesha ay malaa'igtu jirto waa kor waay. Laakiin shaqo haddii loo soo diro, shaqadii loo soo diray qabanaya. Kuwan bani aadamka la socda, midka geerida maxaa dadka dilaya, kuwa roobka hawsha haya, yaani kuwa shaqo haya mooye, asal ahaan kor bay jiraan malaa'igtu. Saas daraaddeed buu alla wuxuu ku sheegay cindahu agtiisa. Saas maanaha, saasaa loo daliishanaya. Wa qaala alla wuxuu yidhi, yakhaafuuna waxay ka baqayaan rabbahum, Rabbigood bay ka baqayaan, oo min fawqihim korkooda ah. Lama dhihin ku dhex jira, hoostoodana lama dhihin, meel walba joogana lama dhihin, lakiin waxaa la yidhi min fawqihim. Ayib, wa qaala alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, dilmacaariji, allihii jaranjarooyinka u saaxiibka. Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqicin lilkaafiriina laysa lahu daaficun min Allahi dilmacaarij. Cadaabkaasi min Allaahi xagga alluu ka ahaaday, allihii dilmacaariji sarraynyaalka u saaxiibka ah. Sidaasuu Ibnu Jariir ka soo guurinaya a'immada salafka. Dilmacaariji ay dilculuwi waddarajaat. Macaarijta asalaan waxaa la yidhaahdaa waa almasaacid waaddaraj baa la yidhahdaa, waa jaranjarrada. Marka Ilaahay muxuu dilmacaarij isugu tilmaamay? Lianna ciddii kor isaga xaggiisa aadaysa jaranjarrooyin bay fuulayaanoo xaggiisa ku aadayaan. Malaa'igtu markay xaggiisa usii socoto, camal kastoo xaggiisa usii socda, waxaa jira jid uu maro iyo qaab uu Ilaahay xaggiisa u fuulo. Kaasaa waxaa lagu tilmaamayaa jaranjarro. Oo innaga markaynu kor u soconno soo jaranjarro ma fuulno. Marka dilmacaarij saasaa laga waraa. Ciddii u socotaay waa inay jaranjarro iyo kor aadda waay. Dilmacaarij culuwigaa iyo sarrayntaas u saaxiibiya sidaas waay. Ayib, wa qaala alla wuxuu yidhi, wahuwa alle alqaahiru waa midka addoommadiisa qasba oo wuxuu rabo tabaaraka wa tacaala aan laga hor imaan karin, fawqa cibaadihi addoommadiisa korkooda waay. Wa huwa alqaahiru waay, fawqa cibaadihi waa khabarun bacda khabar waay. Fawqa cibaadihi addoommadiisa korkoodu ahaa. Ayib, intaasoo nusuus ah ayaa waxay tilmaamaysaa Ilaahay inuu addoommadiisa ka sarreeyo, soo ma, oo uu kor jiro. Hal nas ah oo ku cad Ilaahay meel walbuu joogaa keena way. Marka iska baddaaya wuu hooseeyaa inaad heshaan. Ayib, wa qaala alla wuxuu yidhi, wahuwa alle alcaliyu waa midka sarreeya, alcadiimu oo weyn. Alcaliyu waa midka sarreeya, waxaa soo gelaya culuwu daat wa culuwu alqadri wa culuwu alqahri, saddex baa soo gelaya. Culuwu daat, daatadiisu way sarraysaayoo carshigu ka sarreeya. Culuwu alqadri weeyo, Ilaahay sharafkiisu waa sarreeyaa. Culuwu lqahri weeyo, awooddiisa iyo addoommadiisa inuu ka adag yahay oo uu muquuninayo markuu rabana, iyadana waa ku sifaysanyoo sarrayntaana waa leeyahay. Saddexduba alcaliyu bay soo wada gelayaan. Ayib, fa haada kani wuxuu yidhi marka khabarun khabarullah. Fa haada kani inta aan soo sheegnayba khabarullaahi waa Ilaahay khabarkiisii waa warkii Ilaahayna siiyey, isagu iska warramay. Akhbaranaa wuxuu noo sheegay annahu isagu fi samaa'i inuu kor jiruu noo sheegay. Ayib, isagaan isaga kaana yaqaana cibaaradu Ilaahay tabaaraka wa tacala wax ku cabiro awoodu muusan waaye kama caajisin. Isagii iska kaana yaqaanay baa noogu sheegay Qur-aanka inuu sarreeyo, addoommadiisa ka sarreeyo. Wa wajadnaa waxaan hellay marka, soomayna dhihin hoosna Ilaahay waa jiri karaa. Wa wajadnaa waxaan hellay buu sheekhu yidhi kulla shayin shay kasta oo asfalo hooseeya madmuuman inuu yahay mid la caayay. Minhum iyo halkaa idiin gelinaya minhu Ayib, nusakhda qaarkood minhuda ma ku jirto, way xadfanta. Ayib, waxay noqonaysaa wawajadnaa waan hellay kulla shayin shay kastaoo asfala ka hooseeyo minhu xaggiisa madmuuman isagoo caayan baan helay. Waxaa ka fiican in la xadfo la yidhaahdo wawajadnaa waan hellay kulla shayin shay kastaoo asfalo hooseeya madmuuman inuu yahay baan helay oo cay lagu tilmaamay. Wixii hooseeyaba waa caayan yihi, soo maa? Sarrayntaa ammaan ah. Xaggeed ka hesheen waay? Yaquulu wuxuu leeyahay Allahu alle jalla hanaa'uhu, ammaantiisu weynaatahay, alla wuxuu yidhi ina almunaafiqiina munaafiqiintu fi darki, daraggii bay ku sugan yihiin alasfali ee ugu hooseeyo min annaari naarta. Daragga waxaa la yidhahdaa waa darajada. Darajo waxaa la yidhahdaa markii kor ay jirto, hoos markay jirtana dabaq, dabaqyada hoos hoos loo aado baa darakaad la yidhahda. Darag waa markii hoos aad u degto, markaad kor aadana waxaa la yidhahdaa daraja. Darajaad waa marka kor aad aado, darakaadna waa markaad hoos u degto. Marka waa dabaqa ugu hooseeya waa. Ayib, maxuu alla ku tilmaamay marka? Naartii darakaadkeeda midka ugu hooseeyaa ugu liita. Marka waxba wuxuu ka hooseeya waa ka liitaa way macnaha. Ayib, wa qaala alla wuxuu yidhi sidoo kale waqaala aladiina kafaruu rabbana arina aladayni adallaana min aljinni waalinsi najcalhumaa taxta aqdaamina liyakuuna min alasfaliin. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay rabbanaa rabbiganow arinaa natus alladayni labadii adallaana na lumiyey oo min aljinni jinniya walinsi insiga, waa shayaaiintii insiga iyo jinniga, labadaas na lumiyey allow na tus. Oo haddii laydin tuso maxaad ku samaynaysaan? Najcalhumaa waannu yeelaynaa taxta aqdaamina, gomadahanaga hoostoodaannu gelinaynaa, liyakuunaa si ay u ahaadaan labadaasi min alasfaliina kuwa ugu hooseeya kuwa ka mid, si ay hoostannada u galaan oy nooga hoos maraan yaanu saa yeelaynaa waay. Soo ma jeed? Marka waxa weeyaan waxay isaga hoos marinayaan, bimacnaa waxay rabaan inay iyaga ka sii liitaan, soo ma? Inay iyaga ka sii liitaan. Marka hoos liidnaan baa lagu tilmaamay. Ayib, marka Alle tabaaraka wa tacaala inaad liidnaan ku sheegtaan oo tidhaahdaan toddobada dhul hoostoodana wuu joogaa, addoommadiisana wuu ka hooseeyaa oo qaar addoommada ka mid ah ka korreeya, yaa war waa meel kaga dhac weyn, waa meel kaga dhac weyn. Ilaahay aad meel kaga dhacdeen waay, waa cay. Waxaa la sheegaa markaan sujuudsannahay sooma dhahno subxaana rabbiya alaclaa. Qolyahan jahmiyada qaar ka mida yaa rabbiya alaclaadaasaa u dhadhami weyday, markaasaa wuxuu yidhi subxaana rabbiya alasfal, subxaana rabbii alasfal. Marka waxa weye iyaga asfal iyo aclaa soo meel walbuu joogaa mayna dhihin, aclaadaasay marka ka dagaalsan yihiin. Markaasuu wuxuu leeyahy asfal. Waan soo marnay in muxuu ahaayey yacni meel kaleaan ku soo marnay macnaha isagoo muxuu ahay ninkii la dhihi jiray Jahmi leh, muxuu ahaayey haddii aan heli karon awood u leeyahay aayadaha qur-aanka qaar ka midaan ka xoqi lahaa misxafka. Soo maynaan soo marin? Waan ka xoqi lahaa. Sababtu waxa weeye caqiidadiisii faasidka ahaabaa aqbali lahaa, qalbigiisii oo wasakhoobay ayaa aayadahan macnaha uu yani waxa weeyaan uu ka fahmayo macnihii uu u taxriifinayo macnihii saxda ahaa iyo caqiidadii saxda ahaa buu qalbigiisu qaadan lahay. Markaasuu leeyahy waan tirtiri lahaa. Saas way macnaha. Ayib, wa qulnaa lahum waxaanu ku nidhi buu imaamku yidhi, waa mar kale si kaluu dhinac kaluu haddana kaga imaanaya. Wa qulnaa waxaanu nidhi lahum iyaga waxaan ku nidhi alaysa miyuusan ahayn taclamuuna midaad og tihiin anna ibliisa ibliis makaanuhu meeshiisu meesha uu ibliis joogaayey makaanun inay makaan tahay. War ibliis meeshuu joogo inay makaan tahay ma ogtihiin horta? Wa makaanu shayaaiini shayaaiinta meeshooduna makaanun inay makaan tahay soo ma ogidin? Ya shayaaiinta iyo ibliis meeshay joogaan waa boos, waa makaan, taa ma ogtihiin? Hawa ma diidi karaan soo ma? Leanna waxa weeye waa badiih, Shayaaiintu meel bay joogaan oo dhulka meel bay ka joogaan oo hawada meel bay ka joogaan, soo ma? Ayib. Falam yakun illaahu, alla muusan ahaanin marka, liyajtamica mid kulmaya huwa isaga iyo wa ibliisu ibliis fii makaanin waaxidin, hal meel kuwa kulmaya mayna ahaanin. Daliilkaa miyaad fahanteen? Soomayna dhin Ilaahay meel kastuu joogaa, amaakinta qaarkoodna soo shayaadiinta iyo ibliis ma joogaan? Haddaad tidhaahdaan meel kastuu joogaa, waxaa ka laasimaya in alle iyo ibliis iyo shayaadiintu meel ku kulmaan. War Ilaahay iyo ibliis seed meel isugu geyseen? Soo wax la yaable maaha. Alliya shayaadiintase seed meel ugu kulmiseen? Iyadana waa xujo yaa khatar ah waay. Waa laasim hadday iltisaamaan oo yidhaahdaan waan qabnaa, gaalnimo yacni waxa weeyaan bannaanka taalla waay. Wax ruuxa muslimka ee qalbigiisa iimaan yar uu ku jiro uu aqbali kara maaha. Ilaahay iyo shaydaan iyo ibliis baa meel isugu yimid, shayaadiintii buu meel la joogaa oo meel la galay. Warkaasi wax war uu qalbi saliima aqbali kara maaha. Sidaas wey marka, sidaas wey. Sababtu waxa weeye, iska dhaaf Allah tabaaraka wa tacaala inuu shaydaan la kulmee, xataa malaa'igta Rabbi tabaaraka wa tacaala bayna shaydaanka kulmaynin, soo ma? Shayaadiintu malaa'igta way ka cararaan, hadalkooda inay dhegaystaan iyo waxyiga bay ka cararaan. Hadalka Rabbi tabaaraka wa tacaala ayay shayaadiintu inay dhegaystaan bayna u fududayn oo cararayaan, soo ma? Fii suurati shucaraa aakhirkeedu muxuu aha? Lamaczuuluun, maxay? Inahum can isamci lamaczuuluun, inahum can isamci lamaczuuluun. Maqal inay maqlaan waxyigoy dhegaystaan kuwo laga fogeeyey waay. Shaytaanku qur-aanka waa ka cararaya, soo ma? Hadduu qur-aankiiba ka cararayo oo hadalka Ilaahay uusan maqli karayn oo malaa'igtii uu ka cararayo oo aynan meel ku kulmi karaynin, see buu Ilahay meel ugula kulmi karaa? Ma suurtagal ba? Ma suurtagal maha wa. Sidaas weeyaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka nasahan yahay, waana ka fog yahay waxa noocaas oo kalea, shaytaan matruuda oo uu eriyey inay meel ku kulmaan. Arrinkaana wuxuu ka dhalanayaa bilidiraar, caqiidadaa dhahaysa Ilaahay meel walbuu joogaa ayaa waxaasoo fasaada iyo lawaasimta baatilkii ay ka dhalanaysaa. Horey baan usoo tilmaannay marka, yaani waxa weeye shay laazima madhabka uu ka dhasho iyo qowlka uu baatil ka dhashaay oo uu ka laazimaayey isaguna waa baatil. Saas wey macnaha. Waana qaabka a'immadu ay u muujiyaan afkaarta khaldan iyo madaahibta khaldan, lawaasimtooday muujiyaan. Waxaasaa ka dhalan kara, waxaasaa ka dhalan kara, waxaasaa ka dhalan kara oo wada khalad ah. Wixii wax khaldan ka dhalan karana isaguna waa khalad, soo ma? Madhabka saxda iyo caqiidada saxda ah laazim baatila ma laha. Lawaasim hadday leedahayna laasimkeeduna waa sax. Laazimu saxiix waa saxiix, laazimu alxaq waa xaq, laazimu lbaatilna waa baatil, soo ma? Sidaas weeyaan. Ayib, wuxuu yidhi waqulnaa lahum, waxaanu ku nidhi, alaysa miyuusan ahayn taclamuuna kuwa aad ogtihiin anna ibliisa ibliis makaanuhu meeshiisu makaanun inay tahay, wa makaanu shayaaiini shayaadiintu booskay joogaanna makaanuhum inay booskoodu, wa makaanu shayaaiini shayaaiinta booskoodu, makaanuhum makaankoodu makaanun inuu yahay, sooma ogidin waay. Saas way macnaa. Ayib, makaan waa mubtade, makaanuhumna waa mid labaad, makaanuna khabar uga dhig mubtadaha labaad, kadibna iyaga isaga khabar jumlada. Falam yakun illaahu alla muusan ahanin marka liyajtamica mid kulmayo huwa isagu iyo wa ibliisu ibliis fii makaanin waaxidin hal meel kuwa ku kulmaya maysan ahaanin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka nasahan yahay in shayaadiinta iyo ibliis uu meel kula kulmaayo. Ilaahay waa ka nasahan yahay tabaaraka wa tacaala. Haddaad tidhahdaan Ilaahay meel walbuu joogaana, taasaa ka dhalanaysa. Wa inamaa macnaa qowlihi, hadduu marka wuxuu u imaanayaa aayaddii ay deliishadeen ee aan nidhi saddex tafsiiroo saxa ku jira ayuu imaamku marka ku laabanaya. Aayaddii ay u deliishadeen Ilahay meel kastuu joogaa ayuu ku laabanaya. Wuxuu yidhi wa inamaa macnaa qowli illaahi, Ilaahay odhaahdiisa caza wajalla uu yidhi wahuwa allahu fi samaawaati wa fi lardi, macnaheedu waxa weeye inamaa macnaa qowlihi qowli illah, Ilahay odhaahdiisa macnihiisu waxa weye uu yidhi wahuwa allahu fi samaawaati wa fi lardi, Macnuhu waxa weeyaan, yaquulu wuxuu leeyahay Alle, huwa isagu ilaahu man fi alsamaawaati wa ilaahu man fi alard. Soo ma jeed? Wuxuu ka wadaa huwa isagu ilaahu man, khalqi ilaahooda wey oo fi samaawaati samooyinka ku sugan, wa ilaahu man, khalqi ilaahooda weye oo fil ardi dhulka ku sugan. Makhluuqa cirka jira iyo makhluuqa dhulka joogaba isagaa ilaah u ah, isagay caabudaan. Wa huwa isaguna cala alcarshi, carshiguu ka sarreeya. Makhluuqaadkan ilaah buu iyo way caabudaanoo wuu maamulaa, laakiin isaga lafahantiisa iyo daatadiisu wa huwa cala alcarshi, isagu carshiguu ka sarreeya. Waqad axaata wuu koobay cilmuhu cilmigiisa. Halkaa wuxuu marka doonayaa inuu yidhaahdo aayado waxaa jira ay u deliishadeen, aayado kaloo waxaa jira ay u deliishadeen Ilaahay meel walbuu jooga, caqiidada faasidka. Waana aayadaha aan qaar ka mida u tegi doonno, abwaab goonihii u samayn doonaa, macnaha saxday leeyihiin iyagu meeshay u leexiyeen. Waxaa ka mid a aayadaha ku tusaya Ilaahay cilmigiisu inuu meel walba joogo, Ilaahay ogaanshihiisa iyo ka warhayntiisa uu makhluuqa ka warhayo meella kama madhna, soo ma? Cilmigiisu meel walbuu joogaa. Cilmigaas Alle ee meel walba jooga daatadiisii ma aha, soo ma? Waa sifadiisoo cilmi ah. Ayib, taasuu ka hadlaya. Waqad axaata alla wuu koobay, waqad axaata wuu koobay cilmuhu cilmigii Alle iyo ogaanshihiisa uu khalqiga og yahay, wuxuu koobay bimaa duuna alcarshi, wixii carshiga ka sokeeya oo dhan. Walaa yakhluu kama madhna min cilmi illaahi, Ilaahay cilmigiisa kama madhna, makaanun meeli kama madhna. Walaa yakuunu ma ahaado cilmullaahi Ilaahay cilmigiisu fii makaanin meel ma ahaado duuna makaanin meel kale aan ahayn. Intuu meel ka maqan yahay cilmiga Alle meel khaas kuma ah. Meella waa ka maqan yahay, meella waa joogaa, maya, meel kastuu Ilaahay cilmigiisu joogaa tabaaraka wa tacaala. Fadalika kaasi qowluhu Ilaahay odhahdiisa wey, daliilku waa ka litaclamuu inaad ogaataan darteed ana Allaha Alle calaa kulli shayin shay kasta korkiisa qadiirun u yahay mid awood. Qudradiisu waa caam, meel walba cid yani cid walba wax kasta waa awoodaa. Iyo inaad ogaataan wa ana Allaha Alle qad axaata inuu koobay bikulli shayin shay kasta inuu ku koobay cilman ogaansho. Marka waxa meel walba koobay ee meel walba jiraay waa Ilaahay cilmigiisa wa. Qad axaata bikulli shayin cilmaa. Marka cilmigiisa buu addoommadiisa kula joogaa, cilmigiisa iyo addoommadiisa kula socdaa, waxba kama qarsoona. Taa waay wax meel walba ka jira. Wa min alictibaari, markaan fiirino dhanka qiyaaska, alictibaar wuxuu ka wadaa alfard waltaqdiir, taasaa la yidhahda macnaha xagga qiyaaska, taasoo adiladii ma ah, adiladii oo manquulka ahayd oo ku tusaysa Ilaahay cilmigiisu inuu meel walba joogo. Haddana markii la yidhahdo Ilaahay cilmigiisu meel kastuu joogaa, kama dhalanayso inuu khalqiga ku dhex jiro. Leanna mar kale waxaa imaanaysa ooy dhahayaan, haddaad tidhaahdaan idinka laftiinnu Ilaahay cilmigiisu meel kastuu joogaa, soomaydaan dhihin sifadiisiibaa meel kasta joogto, sifadiisii baad meel xun ku sheegteen idinkuna. Ya wixii iyaga aan ku ilsaaminay bay doonayaan haddana annaga inay nagu ilsaamin markaan dhahno cilmigiisu meel kastuu jooga. Tii buu doonaya marka imaamku inuu wax ka caddeeyo. Wuxuu yidhi wa min alictibaari, dhanka qiyaaska marka la fiiriyo, fii dalika arrinkaa dhexdiisa fardigiiyo taqdiirka la fiiriyo, low ana rajulan, fiirada marka la fiiriyo, ictibaartu waa fiirada iyo qiyaaska. Low ana rajulan nin kaana hadduu ahaado fii yadayhi labadiisa dhexmood dhexdooda hadduu yahay qadaxun weel oo min qawaariira dhala ah, quruurad iyo dhala ah, saafin weelkaasoo saafi ah, weel dhala ah oo saafi ah hadday labadiisa gacmood uu ku jiro weelkaa uu hayo, wa fiihi weelka dhexdiisana sharaabun uu yahay cabbitaan saafin oo isaguna saafi ah, kaana wuxuu ahaanayaa marka basaru bnu aadam, ibni aadam araggiisiiyo indhihiisu wuxuu ahaanayaa qad axaata mid koobay bilqadaxi weelka wuu koobay, min hayri an yakuuna inuu isagoo uusan ahaanin ibnu aadama, ibnu aadamku isagoon ahaanin filqadaxi weelka gudihiisa isagoon ku jirin. Muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa Haddaad hayso dhalo, weel dhalo ah, weel dhalo saafi ah waay, sharaab saafi ah ku jira, markaad kor ka fiiriso dhalada iyo waxa ku jiraba soo kuuma muuqdaan? Ma waxbaa kaa qarsoon? Dayib, dhalada miyaad ku dhex jirtaa? Ya soo bannaanka kama joogtid? Adoo bannaanka ka jooga baa dhalada iyo waxa gudaheeda ku jira waxba ayna kaa qarsoonayn. Taa macnaheedu maxay tahay? Waa miihaal uu ku soo dhowaynayo Ilaahay isagoon addoommadiisa ku dhex jirin ayaa addoommada iyo xaqiiqadooda wax ka qarsoon ma jiro, soo ma? Yani miihaal taqriibiya waay. Ilaahay khalqigiisa layskuma shabaho. Wuxuu daba dhigi doonaa faallaahu walahu almathalu alaclaa. Soo ma jeedid? Mar walba uu miihaal taqriibiya samaynayo oo uu fahamka u soo dhowaynayo, wuxuu daba dhigayaa walahu almathalu alaclaa. Yacni Ilaahay khalqigiisa layskuma shabaho marna, laakiin waa miihaal. Haddayba ka suroobi karto makhluuqii shay iyagoon ku dhex jirin inay koobaan, cilmi ahaan ku koobaan, alle maxaad mooddaa way marka, soo maa? Sidaas weeyaan. Low anna rajulan nin kaana hadduu ahaan lahaa fii yadayhi labadiisa gacmood dhexdooda qadaxun weel hadduu ahaan lahaa, weelkaasoo min qawaariira dhalooyin xaggooda ka ahaa, saafin dhalooyinkaasoo saafi ah, wa fiihi dhexdiisana sharaabun uu yahay weelka dhexdiisa saafin sharaabkaasoo saafi ah, kaana wuxuu ahaan lahaa markaa basaru bnu aadam, ibni aadam araggiisu qad axaata mid koobay buu ahaan lahaa bilqadaxi weelka, min hayri an yakuuna isagoo uusan ahaanin ibnu aadama filqadaxi weelka gudihiisa isagoon ku jirin ayuu weelka waxa ku jira koobaya oo indhihiisii araggiisa ku koobaya, weelkana kuma dhex jiro. Faallaahu alle marka walahu isaga keligii buu u sugnaaday almathalu mathalka alaclaa ugu sarreeye, sifada ugu sarraysa isagaa iska lehe. Qad axaata wuu koobay bijamiici khalqihi khalqigiisoo dhan buu koobay. Ayb, min hayri an yakuuna isagoon ahaanin fii shayin shay dhexdii oo min khalqii khalqigiisa ka mida, isagoon khalqigiisa wax ka mida ku dhex jirin ayuu haddana khalqigiisa koobay. Soo maa? Laba macnoba waa laga wadaayo. Ilaahay khalqiga wuu koobay, axaata ixaatadaasi cilmigana way ku dhacdaa, Ilaahay daatadiisana way ku dhacdaa. Oo daatada Ilahay see bay khalqiga u koobtay? Khalqiga waxay u koobtay carshiga Rabbi tabaaraka wa tacaala khalqigoo dhan buu koobay, soo ma? Khalqigoo dhan buu koobay. Khalqiga hadduu koobayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala isaguna carshiguu ka sarreeya. Xadiis weji Tirmidiga ku yimid baa jira oo macno xeel dheer tilmaamayo oo uu leeyahay Nebigu sal alla alay wasalam haddii xadhig la soo dayn lahaa, xadhig hadduu soo hooban lahaa oo dhulka lagu sii dayn lahaa oo uu dhulka ku hooban lahaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayuu xadhiggaasi ku hooban lahaa. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen sida Tirmidi tilmaamayo cilmiga Ilaahay baa laga wadaa, laakiin Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah ayaa masaladaa aad u taxqiijiyo oo wuxuu leeyahay dhulka waa siday tilmaamaan culimmada muslimiinta ugu horreeya, muxuu ah falakiyiintan reer galbeedka. Dhulku wuxuu yidhi waa sida banooni oo kale u samaysan yahay, banooni hawada yaalloo kale waa. Hawada markuu yaallo dhinacyada oo dhan samadii baa ka jirta, dhinacyada oo dhan samadaa ka jirta. Samadu marka waxay ku wareegsan tahay dhulkay ku wareegsan tahay. Xadhigga markaad sii dayso, markood laalaadiso, intuu hoos u sii socdo waa intuusan gaadhin dhulka markaskiisa, meesha dhulka macnaha wax weeyaan u ah santarka u ah, intuu gaadhayo xadhiggu waa sii hoobanaya. Markuu halkaa gaadho oo santarka dhulka uu ka tago, kor buu aadayaa marka, leanna xaggaa maxaa ka jira? Ya cirkii baa ka jira. Yacni waxay ka dhigan tahay banoonigu markuu sidan u yaallo, haddii aad dhagax aad soo dayso, xadhig soo dayso, xadhiggu suu socdo xaggan samadii baa ka jirta dhulka, xaggana samadii baa ka jirta, xaggana samadii baa ka jirta, dhinac walba samadaa ka jirta, soo ma? Isaguna dhexduu yaalla. Marka la soo daayo xadhiggu suu u socdo wuxuu hoos u soconayaa ilaa uu ka gaadhaya bartamaha. Markuu bartamaha gaadhoo dhaafo, xaggee buu aadayaa? Waa dusayaa, soo maa?
Xaggaan ayaa ka jira, samadii buu ka jira, samaduu u socdaa. Markaa soo maa samada hadduu socdo ma kor buu u socdaa mise hoos? Ya, kor buu u socdaa, soo maa? Marka hoos wuxuu u soconayaa intuu santarka dhulka ka gaadhayo, kadibna kor buu aadayaa. Markuu dhulka intiisa kale ka dusana samadii buu haddana sii aadaya. Hadduu sidaa lagu wadana samaduu ka sii dusayaa waa. Soo ma aragti? Marka waxa weeyaan waa arrin laga yaabo inay fahamka ku adkaato, laakiin markaad si fiican u tadqiiqisasaa wa samadu waxay ku wareegsan tahay dhulka, soo ma? Oy dhinac walba ka jirtaa. Maadaama ay ku wareegsan tahay, shay kastoo dhulka ka tagaayo dhinacuu dooni ha ka tago, samaduu aadaya. Innaga hadda maalan dhulka dhankan ka joogno mooyaane dhanka inagaga aadan makhluuq baa ku nool, soo ma? Bini aadam baa ku nool. Taloyaa inagu aadan ma aqaan. Xaggaas inagu aadan makhluuq bini aadanaa ku nool. Halkaas makhluuqa joogaaye ma samaa ka korraysa ma dhul baa ka korreeya? Ya, waxaa ka korreeya biniaadamka dhulbaa, waxaa ka korreeya cir baa ka korreeya, oo qorraxdii baa ka korraysa, oo dayxii baa ka korreeya, soo ma? Innaga dhan baan joognaa, dhinaca kale kuwa joogana innagoo kale waa. Ayaga markii laga soo tago dhulka lasoo dhex galo meel santar uu imaanaya. Markuu santarkaa soo dhaafana dhankii kaluu aadayo, samadii buu usii socdaa. Marka santarkaas dhulka wixii dhinac walba ka aadaayay samuu aadaya. Macnaheedu waxa weeyaan samadu dhulkay ku wareegsan tahay, carshiguna dhul samadu kusii samaawaadku kusii wareegsan yahay, ilaahayna carshigu ka sarreeya. Macnaha ma la fahmo? Marka daatadiisu waa muxiita, khalqiguu koobay, soo maa? Cilmigiisuna khalqiguu koobay. Labada macnoba sax waa. Ma la fahmo? Hada billahi tawfiiq, wsal allah wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.